Anaa sheegay, Bilanna way iga daba sheegtay. Qof kastoo aragti dhehe wuu og yahay. Ilaa shalay oo dhan waa sheegay, ilaa daraad waxaa laa war ka jooga, war ka jooga labadaas waa dhiman weyday.
Maya, Qodobka adeer, qodobka meel walba ha la gaadhsiiyo. Waa qodob xasaasiya, weliba very important u ah maamulkeena iyo SSC Khaatumo ama maxaa waye waqooyi bari. Weli waxay kaga harsan tahay SSC Khaatumo, sorry. Kolley keligay ma ahayne calaacalku
Waasoo afka iga xadaa SSC Khaatumo iga soo horbooda, waa runtaa weye, kaligaa maaha, afkaa naga bartay ka soco.
Qodobkaas waa in meel kasta la gaadhsiiyaa, waana maaha wax laga samaynayo oo la alufayo maaha. That is the reality, waa runta taalla meesha. Nin kasta oo foreign passport wata pressure westernku ma gelin karaan? Yes wey jawaabtu, oo weliba si zaa'id ah ayay u gelin karaan pressure, oo waxay doonaan bay ka saxiixi karaan, haddii ay tahay khayraad la qodaayo iyo maaragtay dahab la baarayo iyo wax kaloo meeshaas khayraadka. Pressure ma la gelin karaa oo safaaradaha Canada iyo westernku ma isu soo mari karaan? Ha, absolutely ha. Meeshaasi waa qodob xasaasi.
Marka dal qofa waxaa meesha taalaba ninaan u soo dhiman hawshan oo waxbaba ka ogeyn oo shaqaba ku lahayn oo basaboor dibadda intuu wato hadhow inta la doorto meesha yimaado oo wixii si fudud ku sii daaya, taasaaba xanuun kale ah. Ku soco.
Mada xanuun kaleeti maaha. Aniga danahayga, danaha maamulka, nin aan wadi karayn oo maaragtay UK ay maamulayso, oo waad ogeed naagtii UK fadhidan jiray, dadkii la xasuuqay 36 bayba ahaayeen. Dadkaasaa meesha kuu fadhiya oo UK kuu fadhiya oo Canada kuu fadhiya. By the way, Canada waxay hoos tagtaa UK, waa boqortooyaday hoos tagtaa, siaad u ogtihiinba. Marka waa qodob yaalla oo aan meel looga baydho lahayn, meel kastana ha la gaadhsiiyo. Dadku qofka ay dooranayaan ha ogaadaan in maaragtay uunan maaragtay u hagar bixi karayn, 100% uma hagar bixi karo, sababtoo ah dee waa nin dhinaca lagu dhegan yahay. Oo yaa ku dhegan? Foreignka, dadka ay Soomaaliya ka shaqayn leedahay. Hadda waa Soomaaliya ay ka shaqayn la'dahay ayaa faraqa ku dhegaya oo odhanaya noo saxeex ceelasha Holhol, noo saxeex xaggan, maxaabiista ooda ka qaad, dariiqa maaragtay Burco aadaya iyo waqooyi aadaya bannee. Foreign policy oo ayaa ka shaqayn doona meesha, not our policy. Maaha tii annagu aan ku talagalnay inaan dowladda dhexe la shaqayno oo dowladda dhexe maaragtay ku xidhnaano. Ma shaqayn doono ninkaasi. Foreign passport, anyone wata foreign passport yuunan madaxweyne ka noqonin, meel kastana hala gaadhsiiyo. Intaasayna kaga baxaya.
Adeer macaan, waxaan rabaa inaan ku inigu daro Cabsaha Khaliif maba uu qarsanba, uu cadaystayba inuuba maaragtay wadada furay oo wax walba oo wadanka sida welinkii ogaa ku socda.
Maya, labadooda kanaba sii khatar badan, kan kale baa sii khatar badan. Labadooda kanaa sii khatar badan.
Jamaal baa, eeg, Jamaal baa ka khatar badan, Jamaal baa ka khatar badan.
Adeer, waan kusoo dhigaya inaad kusoo dhigaya qaalib. Annaga waxaan nahay muxuu ahaa, qurbo joog baan hadda nahay. Markaan qurbo joog ahay, waddanka aan anigu joogo, wixii uu hadhowto iga dalbado anoo waddankaygii jooga, awood aan ku diido oo waxa aan qalinka isku tallaab ka saaro ma yeelanayo, because waddankii kama tanaasulin, shaqaaban ka hayaa.
Waabad u dhaaratay baasboorka markii lagu siinayay, ku darso.
Haa, waaba lay sheegay xaggan xitaa xil inuu qabtaaba khaladaba, isagoo xaggan oo muxuu Canadiana ama waad ogeydeen in baasaboorka laga ceshanaya inta inkastoo dowladda Soomaaliya taasay ahayd inuu Farmaajo cagaha intay ku dhegeen uu baasaboorkiiba u tuuray xitaa. Marka cadaadis fara badan inta la saaruna wax badan ka hadli karaynin. Adigana kuu sheegi maayo, wax walba hoos buu ka dhammaynayaa, dantiisa iyo caruurtiisa iyo baasaboorkiisa iyo shaqadiisa iyo howlihiisu eeganaya. Marka ninkan kale ee haddaba labada sano jooga ee dhiigga dhex dabaalanaya ee dhulkiisa difaacayay, aniga igama aha Jamaal inaan riixayo. Aniga system ahaan iyo muxuu ahaa maamul ahaan labadooda waa simaya, waaba simayaaba kasoo qaad. Laakiin ninkani meel uu u duulo iyo meel uu aado ma haysto.
Intiisa uu haysto buu ku mitidayaa, mitid buu ku jiraa, siduu awalba 2da sano hore ugu soo mitidayay. Mitid maadaama uu ku jiro, cadow badanna leeyahay, meelaha laga soo gelayana wuu yaqaanaa maadaama uu hore u shaqaynayay. Marka waxaa la sugi laaya, awal markaynu maamulka samaysanayna waxa la lahaa 6 bilood suga, sanad suga, sanad iyo 5 bilood suga. Wixii sidii cadowgii inoo sugaya wuuba ina sugayaaba, waaba layna sugayaaba, rag baaba diyaarsan afarta koone baaba waxa layna ka sugayaa. Isma maamulayaan, waxba ma noqonayaan, hala sugo intaa, hala sugo. Sugistii waqtigii waa dheeraaday, xaggan iyo xaggana wax lagaga keenayaa, kan hala qabto, kan hala qabto. Ta kale meesha kusii jirtaa waxay tahay, hadduuba noqdo madaxweyne noqdo ninka la dhaho Jamaal Xasan iyo isagu nabad iyo nolol buu ahaa. Xasan iyo isagu xidhiidh fiican ma laha, oo xagga dowladda Soomaaliya wax badan kama soo qaadi karo. Ta saddexaad ee meesha ku jirta waxay tahay, dhulkii aynu lahayn waxbaa bad laga samaynayaa iyo Sanaag iyo xaggan iyo Ceeri Gaabo, intee juhdi la-eg buu intuu dhexda u xidho ku bixinayaa, hadday qarash tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday dhiig tahay iyo hadday hanti tahay iyo hadday intee in la-eg baa ku burburaysa, intee sanaa loo halgamayaa. Wayn ognahay kuwa kan aan ka hawl yarayn, nimanka kan Hargeysa jooga, kuwan aan ka hawl yarayn aynu leenahay waxbaa Puntland oo aynu isxignaa, wixii ciidan u badnaa buu ninkii halkaa geeyey. Inuu ku dagaalamana wuu rajaynayaa, because isagan ciidan joogin buu ku dagaalamayay meesha la odhan jiray Warsangeligu deganaa ee Dhaxar la odhan jiray oo dad ku laayay. Marka markaad calankiisa iyo ciidankiisa xagga usoo qaado, dagaal wuu dhacaya, waa lama huraan. Intii Sool ku dhimatay in ka badan baa ku dhimanaysa, because barya kuma laha oo ninka kan Dani keligii maaha. Xaggan wuxuu ka rakaabsanayaa cadowgii kale ee beryaha kalis wateen buu wuxuu leeyahay dhulka ila qabo oo anigu keligay waxba kama qaban karo. Cimaaraadabada waa ka riixayaa, dahabkuu rabaa oo inuu buraha ka qoto, isagu wixiisa u madax banaanaado, maamul kaloo halkaa kasoo baxa, in layska sasabo iyo in qarash la siiyo iyo in dhulka looga kaco iyo inuu la xisaabtamo cimaaraadkii lama rabo, oo nimankan cimaaraadka mar hore ka qaateen oo dheheen dhulka qota. Culays kale xaggan wuu ka taagan yahay oo ceelkii Holhol iyo xagga kan cadow kale iyo Ingiriis iyo balaayo kale iyo dad mar hore lacag laga qaata iyaguna xaggan kasoo socda. Marka ay saa tahay, nin baasaboor wataa ajaanib oo caruurtiisa ku ilaashanaya, intee in la eg buu halganka intaa la eg ka bixi karaa? Kama bixi karo, anaa idin leh. Haddii ay dhacdana dee waad isdhiibteen, isdhiiba, anaa idin leh. Marka ku socdo.
Adeer, maanta waxaan galay Maanta wax yar Daqiiqad siiyo oo idinka baxayaa.
Ismet baan soo dhaweynaynaa. wiil adeer.
Maanta waxaan galay qol ay leeyihiin kuwa Majeerteenka Puntland ay leedahay. Yani waad yaabaysa waxay ku hadlayeen, waxay ka hadlayeen candidate-ka ayay kala dooranayeen. Firdhiya ayaa noo daran bay yidhahdeen. Hadda Firdhiya oo Jamaal iyo ka warrama Firdhiya, keebaa maaragtay Puntland la shaqayn karaa? Maya, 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 Firdhiya absolute meesha ha laga saaro. Jamaal si uunbaa maaragtay, si uunbaa loo rogrogan karaa. Ay waa hadda waa qol ay ku qoran tahay conservative power waxaankaasa Puntland waxaankaasa ayaan yaro galay oon dhegaysanayay just to listen what they say. Marka waad yaabaysaa, yani Jamaal baa u dhow iyaga oo waxay ku leeyihiin berigiiba waa nagii 11 qof ka dilay markii kursiga.
Labadii sano uu ciilay Firdhiya, labadii sano silent killer buu ku dilay, xitaa wuu ciilay. Ku soco.
Absolutely, aniga waxaan la yaabay, astonish aan ku noqday, yani markay kala dooranayeen reer Garowe Jamaal iyo ii sheegay muxuu ahaa Firdhiye, oo ale maya, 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 Firdhiye naga daaya, hanugu soo hadal qaadina, Xamar buu si toosa ugu xiran yahay, wuu isdhiibay ninkaasi. Laakiin iyagu way cabsi bay ka qabaan. Jamaal baa siyaasiya oo waan rogrogan karnaayo. Dee berigiiba waa nagii 11-ka dubeys ka dilay ee uu xildhibaannimada rabay 11. Annagu maanan ogeynba 11. Maantaan ka soo ogaaday qolka nimanka maaragtay reer Garowe. Marka taasuu ka dagaalami waayey, isagoo 11 dubeysa lagu dilay kursigiisii oo laga qaatay ayuu maaragtay wax ka qaban waayey. Marka reer
Ku dhan waa si baaba qaraxday.
Ma xildhibaan markaa Puntland buu rabay, adeero, markaa?
Badnaayeen, way ka badnaayeen, isagana waa la caydhsada.
Maya, waxa ahayd kursigii federaalka ayaa 11 lagu dilay, 11 dubaysa. Anigu maanta maqlay intay tahay garan maayo, Ilaahay baa igu og, soo maadin garan.
Marka ma ninka Asia kursigiisii dhacsan waayey, isagoo ka mida Puntland ka mida oo 11 reerkiisa ah loo dilay, haddana laga qaatay, haddana shibta ka galay, reer SSC muxuu soo dhicin karaa isagoo weliba foreign passport wata oo pressure meel kasta laga gelin karo? Ninka foreign passport wata dee wayd ogeydeen Farmaajo inuu lagu dhegay oo baasaboorkiiba Maraykanka u tuuray, uu yidhi, "Qaata baasaboorkiina." Soo maad garan? Marka nin foreign passport wata hadduunan ka tanaasulin passportkiisa oo uunan dhihin, "Canada haa, waa kaa baasaboorkiinii, nabaday," isagoon weli noqon oo loo dhaarin oo tartamaya, waa inuu ka tanaasulaa baasaboorkiisa oo sidii Farmaajo meediaga saa u dhigaa, yidhaa, "Canada bye bye, nabaday." Soo ma garan? Marka absolutely ninkaasi meel kasta waa in laga sheegaa maaragtay dhibcaha maaragtay negativeka ee uu leeyahay.
Waa muhiim Wallahi warkan in la sheego muhiim weeyaanba.
Absolutely, waa idinka baxay.
Aad iyo aad.
Basement soo dhaweyno soo
Waa idinka tegayaa, waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Zainab, thank you inaad soo qabatay.
Wiil iyo dhammaantiin.
Waa idin salaamay. Gabadhana meesha ka deji haddaba barnaamijkii waxaynu galnay dowladda.
Haa, inoo soo saarba maxaa soo saaranaa? Labadooda sawirkii ahaa ma haysaa, Zaynabe?
Durriya Jamaal.
Haa.
Iyagoo isku dhegan ma hayo, ii soo dir hadaa haysid.
Hayaana hadda kusoo diraya, ku socda oo basement soo dhowo, aqoon-yahaan iyo keligii wiil adeero.
Waa salaam, waa salaamaysaa.
Allah harfo inaka hawdaf hawdaf, sorry, adaa mar hore soo dhow inaad aqoon-yahaan.
Dhib male. Waa la fiican yahay. Arrimo badan baa ka hadasheen. Gabadhan gabadh fiican wey, way dadaashay, laakiin problemka waxa weye, mataqaanaa, systemka meeshii systemka ma jiro, nidaamka hadduu dhismayaa. Marka charity-ga iyo waxyaabaha sadaqada aana sideedaba waxaa maamula guddi, hal qof ma aha, labo, saddex, afar, toddobo oo macnaha isla og, treasury, qof lacagta haya, maxaa secretary oo xog haye iyo guddoomiye. Marka nidaam structure noocaas hadduusan meesha ka jirin, dhibaata waa iska dhacaysa. Aniga waxaa igu maqaalaa sida ay wax u rabaan iyo sida dowladdu wax u rabtay baa kala duwan, laakiin inaba maxaa waxaan meesha ku jirin in intay halkaas soo fadhiisato ay tidhaahdo xilli weliba xasaasiya, xilli aad u xun oo xasaasiya oo balaayo oo dhan iyo bahalhiglo iyo shayaadiin oo dhan meelaha taagtaagan tahay, inay hadasho ma ahayn. Aad baa arrintaa loo dhibsaday xaqiiqdii, aad iyo aad. Inay hadasho ma ahayn oo ay macnaha eed iyo waxyaabaha ka hadasho. Gacmo geejira hoos baa loo dhaqaa, dadku waa isqabtaa, waxa la isku hayaana waxba shaqo way qabatee, waa sax, laakiin waa sidee loo qabtaa? Iyaduna waxay ahayd inay nidaamka raacdo oo dowladda tidhaahdo, "Aniga intanaan hayaa, xisaabtii waatan, sidanaan wax u rabaa, idinkuna see wax u rabtaan," oo waxa laga wada hadlo. Marka saasay arrintaas ku fiican tahay. Marka intaas arrinta ninkan odayga Jamaal, sidiisaba qofka ajaanibka ah, qofka markuu baasaboor haysto waddamada reer galbeedka, meel kasta uu adduunka jooga, dembi hadduu galo waddankiisa baa lagu xidhaa. Waxaa jira niman caddaan ah oo Yurub ka tegey, Maraykan iyo Ingiriis iyo halkan Yurub badan, Yurub bay ahaayeen. Waxaa la tegi jiray waddan la yidhaahdo Sri Lanka. Marka niman journalistayaala dabagala. Marka maxay samayn jireen? Waa dadka carruurta, wiilasha iyo waxaa kufsada, abuse gareeya ilmaha yaryar. Adigu waa la soo ogaaday, media dabagashay, Ingiriiska hayn baan u malaynaya, waa la dabagalay, waa la soo record gareeyey. Halkan markay yimaadeen xabsigaa lagu guray dhammaantood, waayo sharciga UK baa qabanaya. Marka waxaa weeye ninka Jamaal good faith, macnaha waa nin muwaadina, waa nin waqooyi bariya, waa nin tol ah, dhib ma laha. Laakiin issue tagan waxa weeye baasaboorkiisa wuxuu sharciga waddanka Canada ya qabanaya. Kow, dagaal kuma qaadi karo meesha lahda Sanaag, haba ka yaabin, waayo dacwada ugu horeysa ee la qoraya ee SSDF iyo SNM qorayaan waxaa weeye nin Canadian passport wata yaa dagaal ooga noqday, wuuna weeraray, dad buu dilay, halkanuu joogaa. Adduunka hadda baryahan waxaa weeye waa qol yar baa lagu wada jiraa. Marka horta dagaal kuma qaadi kara uu kow. Marka taas waa xitaa Ceerigaabo dagaal kuma qaadi kara uu hadduu meesha yimaado oo laysku haysto oo dad lagu dulmay, waa la ogyahay, hal xaba kuma ridi kara uu. Muxuusan ugu ridi karin? Sharcigaasaa qabanaya.
Macnaha marka maxkamadahana lagu furi karaa hadduu xagga tago, waa la soo xidhi karaa, waxaa la odhan karaa macnaha waa maxkamad baa looga yeedhi karaa isagoo Laascanood jooga. Yaa la odhan karaa maxkamad baa kuu taalla, ima Montreal. Wuu iman kara, khasab waa inuu tago, ma diidi karo. Marka arrintaa waa compromise. Waxaa la dhahaa qof macnaha adigu sir laga haya camal. Waxa weye waa problem aad u weyn oo macnaha odhanaya go'aanka aad gaadhayso danta ugu jirta koonfur waqooyi bari oo ah in la halgamo, si kastaba ha loo halgamo. Macnaha marka aad samayso waa taqaan Soomaaliya arrinteedu nabad kuma dhammaato, waa dagaal uun, wax kale ma jiraan. Waxa keliya waddanka laga yaqaana waa in qori lasoo qaato, dad la weeraro, dad la laayo, dad guryaha laga saaro, dad loo wax sharci leh waddankan kama jiraan. Marka meesha saasa nin sharci qabanayo horta kama shaqayn karo. Shaqo kama qaban karo, absolutely kama qaban karo. Waxaa loo baahan yahay nin u dhaqma sida warlordka, sida warlordadii Xamar iyo kuwa mafta u dhaqmi karaa, oo macnaha Ilaahay ka sokow macnaha waxa deegaanka ka socda maaha aan cid kale shuqul ku lahayn. Ninkaasaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, Jamaal ma yaqaan deegaankan, ma yaqaan, waa nin deegaanka, laakiin qabiilooyinka si ay isugu xigxigaan, si ay isugu xidhmaan, sida loola dhaqmo, sida loola fadhiisto, sida xeer Soomaaliga loo isticmaalo, sida dadka loo abaabulo, ninkan ma yaqaan. Wuxuu yaqaanaa waa nin professionala, waa civil servant. Wuxuu qori karaa macnaha siyaasad buu qori karaa, policy dhaqaalaha, siyaasadda caafimaadka, siyaasadda iyo hanti, macnaha investmentiga, maalgelinta. Waxa uu ku fiican yahay wuu yaqaanaa, waa shaqadiisa. Laakiin Soomaalida dhaqankeeda iyo nolosheeda adag ee qallafsan ee dhiigga gacmaha kula jirta ma yaqaan ninkani. Marka arrintaa waa in la ogaado xaqiiqdii way ku fiican tahay in xisaabta lagu darsado. Anigu waxaan jeclaa in la isugu yeedho podium la yimaado meeshan sida Maraykanka oo kale, labada qof ee tartamaya yimaadaan, su'aalo la weydiiyo, arrinta baasaboorka la weydiiyo, arrinta dagaalka la weydiiyo, la weydiiyo su'aalo aad iyo aad muhiim u ah, arrinta maxaabiista la weydiiyo. Halkaa waxaa laga soo gelinaya human rights law. Waxaa loo leeyahay Canada signed human rights law, therefore you are holding 500, 500 oo qof baa ku xidhan, therefore you are in charge. Waxbaa lagu soo qoranaya. Marka waana run, waa sharci ahaan waa sax, ma diidi karo ninkii, waayo sharciga Canada waa inuu raaco. Marka waa iyo wadada fur.
Marka see loogu aamini karaa dhulkii ninkan? Marka see loogu aamini karaa nin
Marka waa waxa meesha taagan, waa in laga hadlo macnaa waa
Maxaabiistaasna hadduu doono sii daynayaba, hadhowna la isku qabsan karo ila maxaabiistan.
Waa case kale oo way adag tahay in la sii daayo, waayo isagu meesha kuma xukumo xoog, laakiin waxa meesha assembly baa joog 83 qof kasii hoos. Qabiilooyin baa meeshan isku dilay. Dadkan la haysta waa qabiilooyin. Marka SSC Maakhir laga tago, asaaska ugu adag ee shubka ah ee ka hooseeya ee aad u tegaysaa waa qabiilooyin, waa garaadada iyo council iyo golaha garaadada iyo wax lamida, marka laga tago nidaamka dawliga la dhisay laga reebo. Marka waxa weeye wixii waa wax u baahan meelo badan in laga eego. Intuu iska yimaado ma qabo inuu odhan karo waraaqdaasaan saxeexay, waa sii daayey. I don't think inuu odhan karo, u malayn maayo, laakiin waa arrin u baahan.
Ay, laakiin wadanku dagaal buu ku jiraa, taa ku darso. Dagaalkan aad usoo geli karinba, maxaa laga muxuu soo kordhinayaa qof?
Ani waxaan ka helay Hawtuf markuu hadda dhahay in la keeno oo labadoodaba su-aalo la weydiiyo, saasoo kale waa ka helay fikirkaasi.
Kordhinaya male ila wadan dhulku dagaal buu ku jiraa. Dhulkii waxaa loo baahan in la wada xoreeyo, laga wada.
Honestly aniga aad iyo aad baan doorashadan u dhibsaday, waayo maba rabin inay dhacdo xaqiiqdii, waayo adduunyada marka dagaal meel ka socdo doorasho kama dhacdo. Waxa weeye mistake weyn baa la sameeyey. Waxay ahayd 3 sano oo macnaha martial law ah in la sameeyo, la yidhaahdo meeshan dagaal baa ka socda, federal law lasoo qaato, dowladda federaalka sharci laga soo qaato, gobolka la yidhahdo martial law baa ka jira, dubaha lagu soo dhufto, la yidhaahdo dadka waa la baari karaa, waa la xidhi karaa, doorasho kama jirto. 3 sano oo kale loogu daro maamulka hadda jooga. Arrinta xaqiiqda ah ee waddanka waaqica jira waafaqsan saasay ahayd. Mistake weyn baa dhacay markii doorashadan lagu orday. Aad iyo aad bay xuntay arrintan, waayo wixii SSDF t, SNM t, Ingiriiskii, UAE, wixii oo dhan baa isdaba yaacayo oo qoloba qolo wadataa, qoloba qolo ku dhegan tahay.
Marka arrintaas Ilaahay baan baryaynaa, soo duceeya, laakiin Ilaahay
Dadka kala siinaynaaye waa lagu khasbanaa.